Bilaha xajka aynu ku jirno ayaamahan runtii, sheekh, waxaa ka mid ah asraarta xajka waxaa ka mid ah taxqiiqu tawxiid. Sheekh, waxaan insha Allah doonaba inaad bulshada biidni Illahi tacaala u xogaa u bidhaamiso.
Xajku lahu asraar wa fawaa'id wa thamaraat, wuxuu leeyahay sir iyo faa'iidooyin iyo xigmado. Inaynu wax ka ogaanaana waxay noo sii macaanaynaysaa cibaadadan. Waxa kale oo aynu garanaynaa waxaynu u camal falayno waxa uu iyo waxa ka dambeeya, iyadoo mar walba addoomma aynu nahay oo wixii la ina amray aynu fulinayno. Waxaa ka mid a xigmadaha iyo sirta ku jira camalkan cibaadada ah ee xajka, oo dee ka mid a arkaanu islaamkii, tiirarkii waaweynaa mid ka mid ah, tawxiidka Ilaahay oo xaqiisii u gaarka ahaaya in la hirgeliyo oo la xaqiijiyo. Xuquuqdana dee xaqa Ilaahay baa u horreeyo tawxiidkaas. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay iyo jiritaankiisa in la xaqiijiyo, la sugo, oo cid kale aan la berber gelin. Arrintaasi waxay ka muuqanaysaa markaad eegto qaybaha xajka way ka muuqanaysaa. Ta u horraysa, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam sannadkii uu soo dirayey Abubakar Sidiiq, bicadii uu hoggaaminaya, waa sannaddii sagaalaad, waxa uu ogeysiiska ku soo daro ugu horreeyey: waxaad dadka u sheegtaan laa yadkhulu aljannata ilaa mu'min, qof mu'mina mooye qof kale jannada geli maayo, ogaada. Walaa yaxuju fii hada alcaami mushrik, qof gaalahoo Ilaaha u shiriig yeelayaana sanadkan iyo wixii ka dambeeya Kacbada iman maayo. Oo mushrikiintu berigii hore way iska soo xaji jireen oo way iman jireen. Sanadkaa sagaalaad baa laga joojiyey. Sanadkii 10aad ee nebigu uu yimi sala allahu calayhi wasalam may imanin. Marka halkaa waxay isku helayaan dadka alla yaqaankii awliyada Ilaahaya. Sidaa daraaddeed waa adiga arkay oo markaad ku soo socoto xaramka, dariiqa alkhawaajaa jira, dariiqa gaalada, oo ama xagga Jidda ama xagga bariga marka laga soo socdo, dariiqa muslimiintuna wuxuu gelayaa xagga xaramka, ka gaaladuna wuu baydhayaa, meel kale wuu baydhayaa. Tawxiidka waxa labaadoo waxyaabaha lagu xaqiijinaya ka mid ah talbiyada. Talbiyadu waa maxay? Waa shicaarka iyo calaamadda weyne xajkuu leeyay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Ilaahayow hoy ku udhiyo, hoy ku udhi, ijaabatan bacda ijaaba. Waxaa ku jira laa shariika lak, cid lagu barbar dhigi karaa Ilaahay oo ma jiro. Marka kelmaddaasi waa taxqiiqu tawxiid. Xadiidka dheere Saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sifadii xajkii nebiga uu ku sifaynayo, waxa uu leeyahay Jaabir: faahalla bitawxiid, tawxiidku ku yeedhiyey, markaasuu talbiyadii akhriyey. Marka talbiyada laftigeedii buu tawxiid ku sheegay. Marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa in runtii waa arrinta labaadee lagu xaqiijinayo tawxiidka. Arrinta saddexaadee ka inoo muuqanaysaa waxa weeye, marka la yimaado Kacbada ee la dawaafayo, dawaafkaasi ama dawaafkii faralkaa ha ahaado ama dawaaf sunnaha ha ahaadee, dee waxaynu aragnaa markuu dawaafku dhammaado laba ragcadood baa la tukadaa. Rakcatay dawaaf baa la ydhaha, laba ragcadood ee dawaafka. Maxaa la akhriyaa? Laba suuradood baa la akhriyaa. Waa laba suuradoodoo u taagan litaxqiiqi tawxiid. Ragcadda hore maxaa lagu akhriyaa? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda labaadna qul huwa allaahu axad. Dee waa laba suuradoodoo si cajiiba u tilmaamaya Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala, oo midna waxa weeyaan baraa'a min alkufri waalkaafir, gaal iyo wixiisaa laga beri noqonayaa. Midna waxa weeye tilmaamaha Ilaahay uu leeyahiyo sifooyinkiisa qaaliga ah xagga cibaadada iyo xagga rabbinimada iyo dhan walba ayay iyaduna inoo xaqiijinaysa. Waa litaxqiiqi tawxiid weeye.
Waxaan sheekh doonayaa biidni Illahi tacaala bal insha Allah tawxiidku meelaha kale uu ka muuqan karo biidni Illahi tacaala, sheekh, inaad iyaga noo bayaamiso. Baaraka Allah fiik.
Waxaynu sheegnay saddex meelood ogeysiiskii nebigu inuu ku bixiyo halkaa inuu tegi karo un qof muwaxid ah, talbiyadii inay tawxiid tahay, litaxqiiqi tawxiid loogu dhawaaqayo, suuradihii la akhriyay inay yihiin suuradihii calanka tawxiidka taagay. Arrinta saddexaad aynu afraad aynu odhan karnaa waxa weeye, falan markuu qofkii dawaafkii dhammeeyo, labadii ragcadood tukado, xagguu tegayaa? Wuxuu tegayaa, soo ma aha, Safa iyo Marwa. Aayaddii buu akhriyaya, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Maxaa ku xiga? Tawxiidkii uu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasuu akhriyaya. Sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah. Waa arrinta maxay iyaduna afraad. Arrinta shanaad waxa weeye, marka maalan Carafa la tago, rasuulku sala allahu calayh wasalam ummadda wuxuu ku dhiiri gelinayay ducada u qiimaha badan ee isagii rasuulladii ka horreeyba ay akhriyayeen, oo ah duco tawxiidkiya. Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, wa khayru maa qultuhu ana waannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa tawxiid. Marka ducana wuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana waa tawxiid. Marka waxay culimmadu leeyihiin, dee iyadiioo duca uu ku sheegay haddana waa tawxiida, say noqonaysa? Marka waxay leeyihiin culimmadu ducada laba nooca, ducaa'u almas'alati wa ducaa'u hanaa. Duco addoonku si toosa Ilaahay uu wax u weydiisanayu le Ilaaha waxaa isii, iyo duco kaloo la yidhaahdo ducada ammaanta, waana ta sii xeel dheer ee Ilaahayna wuu jecel yahay, addoonkana hore oo aqbalo. Oo marka Ilaahay xaqiisii loo sugay ee la ammaano, macnaheedu waxa weeye wixii aad doonaysay dhaqsaad u helaysa. Tusaalaan ku siinayaa, qofka bani aadamkaa ama aad wax ka doonayso, laba siyood baad wax u weydiin kartaa: inaad tidhaahdo hebelow i dhiib oo mutuxanoo dee soo taagto, iyo inaad tidhaahdo khayrkaagaa badan, beri hore waa tii aad waxisiisay, mar walba had iyo jeer nin gacan furan baa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ammaantaasaad u jeedisay, waxbaba maad weydiinba, wuu irmaanaanayaa markaa qofka. Marka Ilaahayna marka la ammaano subxaanahu wa tacaala, adigoo waxbaba weydiisan buu ammaantaa wax kugu siin. Marka ducaa'u hanaa baa la ydhaha. Marka arrintaasina waa arrinta shanaada sheegaysa tawxiid. Arrintaa runtii iyaduna tawxiidku uu ka muuqanayaa waxa weeye, xoolaha marka la gowracayo, haddii qofka tawxiidku uu ka leexo oo bisinka Ilaahay waxaan ahayn uu ku gowraco, waa bakti. Waa say samayn jireen Carabtu berigii hore. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Hilibka iyo dhiiggay marmarin jireen sanamyaasha, magac wax kalena way ku gowrici jireen. Ilaahayna waxa uu idhi liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waa in bisinka bismi illaah magaca Ilaahay lagu gowracaa oo uu gowracaasi Ilaahay u gaar noqda. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Marka meel waloo tawxiidka aad marayso, qaybaha camalkan iyo cibaadadan, Ilaahay xaqiisii baa lagu hirgelinayaa. Saa daraaddeed waa inaynu aad ugu dadaalnaa daacadnimada, niyad samaanta iyo daacadnimada waxa la yidhaahdo. Camalka waa inaynu ogaanno cid kale la isma tusayo, cid kale loolama jeedo. Ciddaad iska iibinayseed, iska dhaadhicinayseed, raalli gelinaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay.